Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Xiisadii dagaal u dhexaysay Bakistan iyo Indiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maanta diyaaradaha dagaalka dalka Bakistan ay burburiyeen tambalo ama macbadyo Hinduusku ay wax ku caabudayeen oo ku yaala gudaha dalka Indiya. Weerarkan ayaa lagu soo waramayaa Bakistan inay uga argudanaysa Hinduuska masaajidyo ku yaala dalka Bakistan oo ay burburiyeen isbuuci hore diyaaradaha dagaalka dalka Indiya. Bakistan maanta gudaha dalka Indiya waxay ku qaaday weeraro isxigxiga, kuwaas oo lagu waramay xitaa inay ka mid yihiin weerarada lagu qaaday dhanka tiknolojiyada isgaarsiinta Indiya oo dhulka la dhigay. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa xiisada labada dal u dhexaysa oo meel adag marayso. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah war weyn ayaa kasoo yeeraya Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay war sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu safarka uu ku tagay Sacuudiga uu doonayo inuu kaga dhawaaqo war weyn sidii uu hore u sheegay. Warkan ayay hadda warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iilba ay kaga waramayaan inay tahay in Trump uu go'aansaday inuu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Waa tallaabo mar kale murug iyo walwal iyo culays ku ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu ayaa lagu waramayaa Israa'iil inuu god weyn ka tuuray. Waxay mucaaradka ku eedeynayaan Netanyahu inuu khaladkii ugu weynaa galay markii uu afka ku taagay ama uu la dagaalay madaxweynaha aan nixin ee dalka Maraykanka Donald Trump. Labada nin ayaa meel adag kala maraya. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta iyo caddaynta warkaa ku aadan. Qodobka ugu dambeeyana galabta barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil ayaa mar kale galabta lagu helay waqooyiga marinka Gaza, iyadoo horey shalay ilaa iyo xalayna lagu helay koonfurta. Waxaanu ku dul istaagi doonaa dhaawaca iyo waxyeelada soo gaaray ciidamada Israa'iil iyo goobta lagu helay iyo sida loo helay iyo macluumaad ku aadan arrimaha. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2025. Haddaadan weli kusoo biirin oo aadan subscribe-yaasha ka mid ahayn, fadlan kusoo biir. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Qodobka ugu horeeya ee ku aadan Bakistan ayaa maanta waxa ay qaaday saaka weerarkii ugu cuslaa oo ay qaadeen diyaaradaheeda dagaalka tan iyo inta ay colaadda Indiya Bakistan bilaabatay, kadib markii Indiya ay Bakistan ku eedeysay in 26 qof oo laga dilay Hindida Kashmiir, dhulka lagu muransan yahay, ay sheegtay Hindiya inay u aarays dadkaas oo ay weerar ku bilowday Bakistan. Wixii markaa ka dambeeyey Indiya waxaa isu xigsaday khasaarooyin aan kala go' lahayn ay ugu weyntahay diyaaradaheeda dagaalka lasoo riday. Waxay Bakistan sheegtay Hindidu inay kasoo rideen 5 diyaaradood oo qaar ka mida ay yihiin nuuca Rafale ee uu leeyahay dowladda Faransiiska iyo in ka badan 25 drone oo la sheegay nuuca Israa'iil ay soo saarta ay yihiin, iyo laba saddex diyaarad kale oo Ruushka qaar uu leeyahay iyo kuwo kale. Laakiin dowladda Indiya ayaa hadalkaa beenisay. Laakiin warbixin madax bannaan oo uu sameeyey telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN-ka ayaa uu sheegay in la xaqiijiyey diyaaradaha Rafale ee dalka Faransiiska uu soo saaro inay run tahay inay soo rideen diyaaradaha dalka Bakistan. Arrintaa waa la xaqiijiyey. Iyadoo xaaladii sidaa u cakiran tahay, Hindidu ay yaaban yihiin, afka kala taagan yahay, waagana ku baryay, ayay Bakistan maanta weerar culus qaadeen mar kale. Waxaase yaab leh in Hindidu maanta ay qirteen, sida uu qoraya CNN-ka, in Bakistan ay burburiyeen temple. Temple waxaa macbadka Hindidu ay wax ku caabudaan oo asnaamta iyo balaayada ay u taallo oo halkaa ay diin ahaan u tagaan, waana waxa ay ku dhaartaan Hinduuska. Sanadyadii lasoo dhaafay muslimiinta dalka Indiya ayaa dhibaato badan masaajidooda ay ka taagneyd, iyadoo dhowr masaajid la gubay, qaar kale la burburiyey, dad muslimiina xitaa nolosha lagu gubay. Culeys badan baa Hindidu muslimiinta haysatay, waana sababta hadda marka qiimeyn la sameeyey muslimiinta dalka Indiya qaar badan ama intooda badan 90% ay la safan yihiin Bakistan, qaarna ayba ka aamuseen sida inays waxba ka jirin. Halka marka hore muslimiinta Hindiya, Kirishtaanka, Hinduus waxa dhan ay wadaniyadda la weyneyd. Laakiin siduu Narendra Modi iyo xisbigiisa ay u qabsadeen BJP dalka India, waxaa muuqatay muslimiintu in la cusriyey, xitaa kirishtaanka ay ciil qabaan oo Hinduusku ay noqdeen kuwa duulaan ah. Si kastaba ha noqotay, maanta tembeladii la leef eber laga dhig, tii dheereed baa ka dhacday. Cara Hinduusku maanta way caraysan yihiin.
Waxaa la sheegay in tambalo waaweyn oo magac ku lahaa gudaha dalka Indiya dhulka la dhigay. Waxaa la sheegay tambalada la burburiyey ama macbadyada la burburiyey inuu ka mid ahaa mid horey xilligii muslimiinta ay ka talin jireen dalkaasi masaajid ahaan jira, oo markii dambe temple ay u bedeleen Hinduusku. Maanta Hinduusku waxaa laga taabtay wadnaha, carab meel ay seexdaan ma lahan. Laakiin Bakistan ayaa lagu waramayaa weerarka ay ku beegsadeen tambaladan inuusan ahayn mid sekadiisa iskaga dhacay ama si weerarkun iskala kulmay inuusan ahayn, laakiin lagu waramayaa inuu ahaa mid qorshaysan oo lagu warramaya militariga Bakistan inay uga argudanayeen masaajido la sheegay bilowgii weerarkii Indiya ay soo qaaday toddobaadkii hore ama bilowgii toddobaadka bishan in ay ku burburiyeen gudaha dalka Bakistan, oo ay Bakistaaniyiintu sheegeen burburka masaajidooda loo geystay oo weliba diyaaradaha dagaalka Indiya ay u geysteen in laga aari doono Hinduusku, tallaabo adagna laga qaadi doono. Bakistan ayaa u muuqata inay arrintaasi ka dhabaysay. Maanta waxa ku dhacay Indiya intaasoo keliya maahan, xaaladdu way qaraar tahay, ma sahlano. Hinduusku mar kale dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday inta uu socday weerarkii horaantii maanta Bakistan ay ku qaaday gudaha Hindiya. Saacad ka hor waxaa weerar halisa lagu qaaday dhanka internetka dalka Indiya, iyadoo lagu soo warramay in hawada laga saaray korontada dalka Indiya 70%. Waa qiimo aad u sarreeya ama waa percentage aad u sarreeya in 70% korontada hawada laga saaro. Dhanka kale, hal saac waxaa hawada ka maqnaa isgaarsiinta militariga ee Hindiya. Warkan aan sheegayo dhan waxaa qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale. Ciddii u baahan halkaas ayay ka daalacan kartaan. Waxaa la leeyahay tani waa jabkii military ee ugu cuslaa ee soo gaaro Hindiya. Diyaaradaha laga soo daadiyey, weerarada lagu qaaday gudaha dalkeeda, isgaarsiinta militarigeeda la riday, weerar dhanka internetka lagu soo qaaday, wax loo reebta malahan baa la leeyahay. Markay xaaladdu meeshaa marayso, Bakistan waxay u soo bandhigtay Hindiya fursad. Waxay leedahay hadda intaan haddaan samaynay, Hindiyay diyaar ma u tihiin in aad nabad qaadataan mise dagaalku waa noo sii wadaan? Kubadda dhinac inay taallaa. Haddaad dhahdaan waa sii wadeynaa, wixii hadda aragteen waxa maaha, dagaalka cir iyo dhul buu isku bedelayaa, dhan walbaa idinka soo weeraraynaa. Haddii kale nabad qaata. Durbow waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Indiya oo sheegay Hindiya waxa uu leeyahay, waa siduu isaga leeyahay, Hindiya hadda dagaal ma rabto, laakiin haddii Bakistan ay dagaalka sii wado ama na lagu qasbo, waxaan qaadi doonaa tallaabo walba oo aan ku difaacayno madax banaanida dalka Indiya. Marka sheekada yaab kaloo meeshan hadda ka muuqataa waxay tahay, markii hore Bakistana waxay leedahay madax banaanideenna waan difaacanaynaa, xorriyadeenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna waa ilaashanaynaa. Hadda Hindiya waxay leedahay madax banaanida iyo xorriyadda iyo dhulka iyo dalka Indiya waa difaacaynaa. Macnaheedu waxay tahay Bakistana weerar ah, Indiya difaaca, halka markii hore Hindiya ay weerar ahayd, Bakistaanna ay difaac ahayd. Waxaana sidoo kale cajiib ah in ay la soo baxeen Bakistaaniyiinta farsamo military oo yaab badan oo aanan hore loogu malaynayn, iyo sidoo kale qorshe dagaal oo la moodayba inay Bakistaan hore dagaalkan ugu diyaargarowday. Dabcan way u diyaargarowday dhinaca militariga, dhinaca teknolojiyada, wayna ogeyd cadow afka hortiisa u fadhiya inay jirto. Waana waxaa laga raba dowlad walba oo cadow leh inay u diyaargarowda cadowgeeda siday iskaga caabin lahayd, oo marka lagu soo duulo sovereigntygeeda ama dhulkeeda, madax banaanida dhuleed waxaa ku difaacan karta waa inay jirtaa. Adduunka maanta ilan international law iyo humanitarian law iyo shuruucdii caalamiga iyo tii bani aadamnimada iyo isxaaq dhowrka dowladaha iyo ilaalinta xuduudaha, wixii oo dhan way dhammaatay. Hal mid unbaa lagu kala badbaadayaa, waa diyaarado military ma leedahay, nuclear ma leedahay, dhaqaale ma haysataa, xulufana ma haysataa. Haddaadan xulufo haysanin sida China iyo kuwo lamida, aadan ku xisaabtamayn, iyagana dare ay ilaashanayaan oo ay kaa leeyihiin aysan jirin, macnaheedu waxay tahay waxaa taallaa bannaan cidlaa, riski iyo khatar ayaad ku jirtaa. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa u muuqda inay isu adeegsanayaan diyaaradihii ugu dambeeyey, iyadoo Bakistan ay la soo baxeen diyaaradaha J-10C ee laga leeyahay dalka China iyo kuwo kale, iyo sidoo kale diyaaradaha ay wada sameeyeen China iyo Pakistan oo mar kale ah nuuc halisa oo caalamkana laga bartay. Waxaa hadda soo shacbaxay in dalka Bakistan uu.
Uu khatar ku yahay dhanka hawada, ciidamada cirkana aan lagu gaari karaynin, iyo sidoo kale nidaamka difaaca. Waxaana meesha ka baxay ammaantii dowladda Indiya lagu ammaanayay inay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya dhanka teknolojiyada iyo sidoo kale marka ay timaado ciidanka iyo militariga. Hadda waxaa la leeyahay haddii dagaalkan sidan uu ku dhammaado iyo haddii kaleba, Bakistan waxay geli doontaa dowladaha rankiga ugu sarreeya ku jiro dhanka militariga oo caalamkana aada loogu ixtiraamo dhanka teknolojiyada iyo ciidamada cirka. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qodob qiimo badan oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay war wadnaha ku dhuftay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga soo wariyey, kuma dhawaaqin, isagaa laga soo wariyey Trump, waa sida laga soo xigtay Aqalka Cad. Muxuu yahay warka? Qaybta dambe barnaamijkan idinku hayaa. Falastiin dowladan aqoonsanaya ayuu leeyahay. Warkan xaguu ka yimid? Inteen ka soo xiganay? Yaa Trump ku qalqaaliyey? Maxaa sababay? Gudaha Israa'iil maxay tahay dhawaq ka soo yeerayo? Barnaamijkaad ku maqli doontaa qodobka ugu dambeeya. Laakiin aan ku horumarna walaalaha qiimiga lahow, mar kale militariga Israa'iil ayaa maanta lagu helay waqooyiga marinka Gaza. Saaka ilaa iyo xalay militariga Israa'iil waxaa ciidamo sidoo kale looga dilay, qaar kana looga dhaawacay marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta. Hadda Shujaaciya lagu helay waqooyiga, waa meeshii horay xabajoojintii hore intaan la gelin dagaalkii kow Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Meesha ciidamadeeda aadka loogu helay waxay ahayd waqooyiga marinka Gaza. Maanta mar kale kooxaha iska caabinta ayaa marinka Gaza ku qabtay militariga Israa'iil, halkaas oo la sheegay in 7 ka mida militariga Israa'iil lagu dhaawacay, iyadoo laba booliis ahna sidoo kale halkaasi waxyeelle ay kasoo gaartay oo lagu dhaawacay. Militariga la dhaawacay marka waxaa ku jira ayaa la leeyahay nin korneela oo xil sare ka hay militariga Israa'iil, gaar ahaan nawaaxiga Shujaaciya. Ninkii hogaaminayay guutadaas ninka ku xigay ayaa la sheegay inuu yahay ninkaas oo dhaawac halisa uu soo gaaray, iyadoo lagu warramayo kooxaha iska caabinta inay miina, sida Aljaziira ay qorayso, dhulka loogu aasay ciidankaasi halkaas ay kula kulmeen. Waana mar kale dharbaaxa kulul oo soo gaaraysa militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen bilowgii bishan iyo dhexdii bishii hore ama bartamihii bishii hore in ay laba jibaari doonaan weerarada ay ku wadaan marinka Gaza. Waxa ayna sheegeen inay dhowdahay guusha iyo sidoo kale jab weyn inay soo gaareen kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Laakiin xilligaas kooxaha iska caabinta ayaa waxay u muuqdeen kuwa aan weeraro qaadaynin, laakiin hadda waxa ay sheegeen bilowgii bishan in ay soo socdaan duulaan iyo duqayn iyo weeraro iyo qaraxyo aan kala go' lahayn. Tii ayaa hadda muuqata in ay socoto, oo ciidanka Israa'iil waxaa beenooday hadalkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahu ka soo yeeray ee ahaa in dhaawac iyo nusqaan weyn la gaarsiiyey kooxaha iska caabinta. Waxaad moodaa in laba kaclayn aad u sarraysa in ay jirto, xilli Trumpna uu ku dhawaaqay in laga doonayo Netanyahu xal degdega inuu ka soo gaaro dagaalka ka socda marinka Gaza oo waqti dheer qaatay, iyadoo caalamkana uu ku daalay dagaalkan, oo aad muuqato in hadda shacbiyadii iyo aragtidii laga haystay Israa'iil oo dhan ay guurayso, caalamka uu guuray dhinacay reer Falastiin, oo hadda la leeyahay Israa'iil waxa ay ka wada marinka Gaza xitaa dembiyo dagaal laguma tilmaami karo, wax lagu tilmaama caalamka la garan laaya, ummad raashiinkii laga gooyey. Laakiin hadda waxay aruursanayaan dhaawacooda. Mar kale dhaawaca toddobada iyo labada sagaalka ka tirsan ciidanka Israa'iil, police iyo military, ayaa lagu waramayaa in loola cararay dhanka iyo isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil. Mana ahan markii ugu horreysay jab noocan oo kale ah ciidanka Israa'iil marinka Gaza ay kala kulmayaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa u muuqda hadda in uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay la kulmayaan duqaymo aan kala go' lahayn oo uga imanaya Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gantaalada ridada dheer, gaar ahaan Falastiin 2, oo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil ilaa ay inta ay militariga Israa'iil ka joojinayaan duqaymada iyo duulaanka ay ka wadaan marinka Gaza. Xuutiga ayaa sheegay heshiis walba oo Israa'iil la galayaan inay qayb ka noqonayso Falastiin, gaar ahaan Gaza oo laga daayo dagaalka. Qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka. Netanyahu wadnaha farta ku haya, mucaaradka Israa'iil oo caraysan, Israa'iil oo eedaynayso inuu Netanyahu god halisa ka tuuray, khatar weyn ay wajahayso. Saaxiibadood shalay ayaa maanta u muuqda cadowgooda inay noqonayaan.
Macluumaadka barnaamijka qaybta dambe ayaad ugu tegi doontaa. Marka hore si aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga laha.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi, haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen. Fariinta ayaan idiin hayaa, adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan. Dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ee haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay barnaamijkeena galabnimo, galabta oo ah galab Sabti ah. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee janaalka ku xiran. Fadlan kusoo biro, subscribe ee page-kana follow dheh. Qodobkan ugu dambeeya waxaan idinku hayaa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijkeena galabnimo. Mar kale waxaa soo yeeray war ra-iisul wasaaraha Israa'iil gelinaya murugo weyn. Netanyahu ayaa waxa uu aad u farxay markii doorashada dalka Maraykanka uu ku guulaystay hogaamiyaha isbedbedelka badan ee aanan la qiyaasi karin lana qiimeyn karin meesha uu socdo, waa Donald Trump. Trump ayaa la sheegay inuu yahay nin wixii uu maago aanan ka noqonin kana labalabaynin, mana la garan karo meesha uu berito subaxii u socdo. Habeenkii marka uu hurdayo, subaxii wuxuu kusoo kaco ayuunu ku dhaqaaqaa. Warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwa kale caalamka ayaa galabta waxa ay qorayaan war aan dhagaha Yuhuudda wanaagsanayn. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay, ayaa lagu waramayaa in laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in uu ku dhawaaqo markuu tago Sacuudiga, Khaliijka, dowlad Falastiin ay leedahay oo uu aqoonsan doono. Laakiin waxaa la yidhi dowladdaasi waxaa qayb aanan ka noqon doonin Xamaas, laakiin kooxaha kale ee Falastiiniyiintoo dhan ayaa ku jiri doona. Trump haddii uu aqoonsado Maraykanka dowlad Falastiin ay leedahay, wixii Israa'iil ay ka cararaysa ayaa dhacaya, oo aan laba dowladood oo isku garab yaalla, two state solutionkii ay sanadyo badan diidaysay ayaa ku dhawoobaya. Waxaana meesha garab ay kaga helayaan Maraykanka saaxiibo badan oo markii hore u ololeynaya ama hore u aqoonsaday dowlad Falastiin ay leedahay. Waxaaba iyagoo cidna la tashanin ku dhawaaqay Norway, Ireland, Spain iyo kuwo kale, iyadoo South Africa iyo Afrikaanka inta badan ay aqoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay. Maraykanka oo super power ah hadduu aqoonsado, arrintu way soo afjarantay. Netanyahu iyo Israa'iil waxay ku qasbantahay hadda kadib dowlad Falastiin ay leedahay inay la macaamisho. Qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay dowladda Britain ayaa iyana isbuucyada lasoo dhaafay waxa ay sheegaysay inay diyaar u tahay inay aqoonsato dowlad Falastiiniyiinta ay leedahay. Ninkii Netanyahu ahaa gudaha Israa'iil buuqa uga furmay. Waxaana leeyahay dhibaatadan oo dhan Netanyahu waa noo keenaa laleeyahay. Trump lalama dagaalo. Trump hogaamiyaasha u tegay xitaa oo wadamada kale ka socda markay aqalka cad tagaan, xitaa hadday isdagaalsanaayeen way ammaanaan. "Your fantastic leadership, we support you, wonderful." Inaad dhahdid waa inaad u camirtid waa. Ninkan ego uu leeyahay, macnaha kibraa ku jiro. Haddii kibirkiisa iyo madaxtinimadiisa iyo amar amar isku siiso Netanyahu, Trump waa laga celin waayo. Wuxuu leeyahay Sacuudiga nuclearka nabadda ha u samaynin, Sacuudiga ka dhaadhici inay sameeyaan maaragtay Abraham Accord, qola hebel ha la heshinin, Iiraan waa weeraraya, Qase dagaalka sidaa ma yeelayo.
Trump wuu wareeray, Maraykanka amaraa la siinaya. Trump wuxuu yidhi, dhegayso warnimo, annaga Israa'iil waa taageersannahay, weliba kiristaanka nuuca oo Trump iyo diin ahaan bay Yuhuudda u taageersan yihiin, laakiin Trump waa dabeecaddu wuxuu leeyahay oo ah aniga ima amri kartid, nin lacag lehaan ahay, nin dhaqaale haystaan ahay, nin weligay ma luus gareen ninka dhaha waa aniga laygama rayn weligiis. Hal mar Joe Biden aan ka raay, markiina wuu soo noqday, wuu garaacay. Marka wuxuu leeyahay aniga nin oo waxaas loola imaada miyihi. Netanyahuna waa nin kale oo aad u madax adag baa layidhi. Labada nin Soomaalida waxay dhahaan biyo hoostooda iska arkeen. Arrintaana waxay fursad u noqotay reer Falastiin. Ma ogtahay, Ilaahay ma garan karti siduu wax u samaynayo, sida ay wax u dhacayaan dadku ma fahmi karaan. Isku soo duub, hadalkan hadda soo baxay waa warkii ugu cuslaa. Haddii Trump uu ku dhawaaqo dowladda Falastiin ay leedahay, waa albaab fursadeed oo reer Falastiin u furmay. Ilaan markaad dowlad leedahay, nidaam dowladeed kuu dhisan yahay, xiriiraa samaysan kartaa, dhaqaalaa samaysan kartaa, waxyaabo badanaa kuu furmaya. Laakiin marka dhulkaaga la haysto, gumaysina aad ku jirto, aqoonsi dowladnimada aad haysan, waxaa tahay qof la cuuriyaamiyey. Marka Falastiiniyiinta arrintan guul bay u tahay baa la leeyahay. Sidoo kale Trump wuxuu ku dhawaaqay markuu bariga dhexa taga ka hor in uu rabo in ay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza, Netanyahuna loo baahan yahay in cunnada degdeg uu ugu furo marinka. Waxaan oo dhan waxaa la leeyahay ixsaan iyo wanaag reer Gaza loo sameynaya maaha, labadooda is haysto. Xitaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo aadi lahaa in Israa'iil marka uu Netanyahu bariga dhexe tago, asna xagguu aadi lahaa, wixii oo dhan waa la baajiyey. Wuxuu raacayaa xogayihiis, isagu la safraya. Isbedelo waaweyn baa socda baa la leeyahay. Haddii marka Israa'iil ay diido tallaabada dagaalka inuu degdeg u keeno, Trump waxaa la sheegay dhaqaalaha, kaalmada military, hubka, wax oo dhan iyo macluumaadka sirdoonka iyo teknolojiyada Maraykanka kulli waan ka jarayaa buu leeyahay. Macnaha sidaasay labadooda u kala noqonaysaa oo Israa'iil keligeeda dagaal ku noqonaysaa. Khubarada militarina waxay leedahay Israa'iil oo Maraykan ka maqanya dagaalka inay kusii jirto aad bay u adag tahay, oo Xuutigana dhinacay weerar ka wadaan, oo caalamka oo dhanna hadda siyaasad ahaan aad moodo inuu kaga aragti duwan yahay oo dagaalka marinka Gaza aad looga soo horjeedo. Saaxiibada walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii galabnimo qaybtan galabta intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo intaynu kulmayno oo aan qodobo xiisale kusoo qaadi doona iyo wixii kasoo cusboonada xiisada Bakistan iyo Indiya iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha bariga dhexe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.